Shaqaynaya xilalka u haya waa dadkii ugu quality-ga xumaa abid xukuumad soo marta. Waa xukuumaddii ugu quality-ga xumayd ee ugu shaqaale xumayd. Waad naxaysaa, waad yaabaysaa. Waxaan leeyahay, innaga inay quality xumaadaan oo dad bustaa ahaadaan ayaa inoo wacan, waayo ummaddaa ka dareerayso qof kasta. Dadkan dambena waa dad waxbartay oo abdhayd oo 18 indhood loo soo jeeda. Dad maaha qof bilaa quality wax u sheegayo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, innaga in waxay ag joogiya iyaduba bilaa quality-ga ku sii socdaan ayaa inoo wacan. Hadday inta labeentaa inaga xulato xila siiso, dee layna arki maayo oo kuwaasa ayna hor ordaya. Laakiin iminka reer kasta waxay wadataa intii dhibaatada busta ahayd ayay wadataa. Waa sidaynu ugu jecel lahay. Ilaa waa ninka yidhi Buuni baa wasiiri ah, waa ninka yidhi Xilif baa shaqaale ah, waa ninka yidhi midii adeero talow ii sheega oo xitaa Somaliland ma taqaankaa. Waxaa la yidhaahdaa anigayga awracaana kalis baa lagu inaanaysaayo. Waa ninka yidhi Reer Yoonis Abdiraxmaan oo dhankaasaa u wasiira. Wallaahi baanu ii matelin oo aanan u garanayn oo u aqoonin oo Somaliland xitaa u aqoon. Haddaan idin weydiiyo, idinku garan maysaa. Waxaa la yidhaahdaa ina hebelkay guray baa la yidhaahdaa. Yonis Abdiraxmaan oo afar gobol dega ayaa la kaasaa u wasiira. Ina Xaashi baan hadal ka qoray beri. Wuxuu yidhi xilku qofka wax kama dhigo ee qofkaa xilka wax ka dhiga. Wasaaradda cadaaladdu joogaayo. Wasaaradda cadaaladda waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Ibraahim Hebel Caydiid, Hebel Xuseen Caydiid nin la yidhaahdo ana baa joogi jiray. Saxaafadda kamuu dhaqaaqi jira, nin saa u doobiyo baarqabahoo la dhegaysto bababababa oo labadaa ka doobiye buu ahaa. Haddaan imika idin weydiiyo wasiirka cadaaladdu waa kuwa, magaca Ilaahay garan maysaa. Awrcaana kalis baa loo yaqaano, ilmaadeer baanu nahayo. Dee waxaa soo sabagaadhaa la dhacdo, maka maqiyaamii baa kusoo horreeyey baad is odhanaysaa. Waa ninka dadkaa xushay ee kule dadkaasi ay matelaan. Waxaan leeyahay noocaa inuu ku sii wadaaba inoo waco. Wasiirada Habar Jeclo saddex nin baa laga yaqaana: ina Kaahiniyo ina Gaafaadhiya baa laga yaqaanaa Cali Mareexaan. Ilaahay baan idinku dhaashay, kaan idiin sheegayo miyaa garanaysaane? Aniga ile waan ku matelaa, miyaa garanaysaa? Haddii dadku yaqaaniin maciil baan qabi lahaa. Lama yaqaan, waa karbeesh in gaari la dhacay waxaan ahayn. Nin dhakhtariyaal noogama duwanaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya, ninka odaygaa ku talax tegi maayo. Waxaan leeyahay waa ninka dadkaa yidhi reeraha ii matelaya. Intaa halkaas ayaan dhigayaa. Xukunkaasi waa jabo, waa ina daayey. Iyo ninka Cumar Jibriil waa runtii, iyo ninka wadaadka Cumar Jibriil yidhahdaa xabadday kaga dhac, cunahay kaga dhacdo, madaxweynuhu dhimuu islahaaye, Ilaahay baa noolaystay oo isagu dhimuu islahaa. Waa ninka nooca isla keen soo hortaagay, goolwadayn halkuu ka gaadhay. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Laakiin Ilaahigu og inaydanka aniga yidhi wasiir baan ku ahay ilaanan anigu u aqoon oo idinku aydaan u garanayn. Shantii bilood maalin baan isagoo madow oo kamarad soo dhinac fadhiyo meel ka arka oo meel aad mooddo inuu maxbuus yahay. Ninkaa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay warnama matashin oo kuma garanayno oo waxba kumaanu diran oo xil nooma haysid, waayo magaca ummaddan baad sharaf dil ku tahayba. Adeer, annagu nin buuqo oo muuqdo oo laandheere ahoo doobiyo oo ummaddu taqaano wixiisa dhacsanay, laakiin karbeesh war odagaba dhaxa ma haysa, odaga maxaa ku dhacay? Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaa leeyahay ninkaasi nima matelo. 1000 jeeroo horena waa sheego, waxaa ninkaasi annaga nooma joogo meesha. Waayo annagu nin baarqabaa raba reerdii xoog weyn baanu soo aragnaa laandheerayaasha Habar Jeclaa eena la yidhaahda kaasaa idin matela, dee sharaf dhac bay nagu tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, inantii Hinda Jaamac Gaani ma garanaysa ee reer Yoonis 180 jeer taasaa ka fiicnay, waayo reer fiican bay higsanaysa. Reer la yidhaahdo reer Xirsi Cumar, reer Jaa Xirsi Gaani, reer la yidhaahdo quality bay higsanaysa. Waniyow reer Warsame Guray baa la yidhaha ninkaa reerkooda. Haddaan xasuusta, reer Warsame Guray baa reerkaa niyow reer quality baan u aqaani anigu, laakiin in noocadday ku jirto dee ma mooday. Reer quality baan mooday, laakiin reerkiiba kaasaa la nacsiiyey. Bela kugu dhacday, war wax magaalaa la dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse, War haddaad riyoonaysa, aad riyoonaysa in coda ka hesho, cid kaleba ha joogtiin. Rag baa magacaabina, bal inantii Hinda soo celi. Iyo walla kan 80 jeer Hindaa ka magac roona. Dee miyaad arag inantaasoo khudbadinayso, lagjarajaa ujeedinayso, babababababa, war wuxuu nin baad moodayso wallaahi. Hindo Somaliland oo dhani way taqaan. Qof kastoo ay daawanaya Hinda Jaaxisigaani wuu garanaya. Bal idinku miyaa taqaaniin qofka cadaaladda joogay anigay matela? Maya, ma garanaysaan. Gaadhaa jeeday iminka anigoo garaada way taqaanin, wasiirkayga se ma taqaanin. Laakiin Garaad Maxamed ninka leeyahay bartaa ka soo buuqa Somaliland inta ugu badani way taqaan. Waryaalehe, wareerka ninkaasi matelo anaa idiin dhaami lahaa. Innaa lillahi wa innaa, anaa idiin dhaami lahaa. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay loo diyaargaroobo guusha Cabdiraxmaan Ciro. Maamulkana wuu inadaayey, wuu fashilmay, wuu dhintay. Rakaabkiisaa ka aragtaa, rakaab xumo uu dhintay. Reer kasta wuxuu kala baxay intii ugu liidatay ee la tuuray ayuu kala baxay. Intaana halkaa ayaan kaga tegaya. Qodob waxaan odhanayaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari. Habar Jeclo Bari waxaa ku jira dad badan oo aan reer Xasan Buste ula baxay. Waa dadka aan quality ahaan meelu socon, waa dad hadba kicidu xiga ugu sokeeya eriyada. Waxay kutusaysaa quality xumada calaashaan yiqiinta dadkan. Dad noocaasaa ku jira, ma aha reerkao dhan, dad noocaasaa ku jira. Quality xumada, gobonnimo xumada waxaa ka mid iyo quality xumada iyo nasab xumada waxaa ka mid a in hadba kacid kuugu xiga aad eriyato ayaa ka mid a. Anigu ina Warsame Gure eriyan maayo. Waxaan leeyahay, waryaah, nin dhaloontiya isu dhigoo baarqaba, amba inaan dee kaa eryado waa qalad, laakiin waxaa leeyahay nin dhaloontiya ahoo baarqabahoo dee la rajeedin karo aanu dhegaysan karno, adeerow isu dhig, iskaba shaqayso oo laakiin inaad qoyanaato dee waa idabdaro. Intaasaan ku haystaa, laakiin inaan dadka ugu soo horreeya waa qalad. Waaya, waxaan leeyahay reerkaa weliba Habar Jecla Bari, waxaan leeyahay, waryaadhahe, 30 sannadood maanta urur furateen. Urur hore waa furateen, saddexda gobole galbeed buu ku dhaca oo aanu cidba ka diyaarsan. Ilax Gaafaadhi buu hayo, waa ninkii cagafyadii ugu badnaa galbeed oo aan laga aqoon u qaybiyey. Halkuu Burciyo Sanaag iyo meelahaan u qaybin lahaa iyo Berbere u qaybin lahaa, suu cod kumbuleedoo gaboobay ugu soo baxo. Waa ninka Boorame iyo Gabiila iyo geeyo aan cidiba ka garanay ee islaamu yidhahdeen, muxuu yuu ahaa ninkii cagafyadayna siiyey? Wallaahi Habar Jeclo ahaa, bari buu ka yimi. Maanta waxaa wadataan 30 sano, waa markii koowaad aa urur furataan sax oo muuqda. Dhowr idinkaahoo aan meel u socono, waxaa laga yaabaa inaa weli wasiiro ilaa iyo 1960-kii wasiira hayseen oo madow oo aan meel laba u socon, aa weli daba cawlantiin baa dhici karta. Waxaa leegu yiri rag baa meelaha qaar ku yidhi wasiiraanu idin siinaynaa, wasiirkan baanu ku siinaynaa, wasiirkan ina Xaashi cod ha siinina, wasiirkan kalaanu idin siinana, waxyaaba noocana. Waryaale, waa gobonnimo xumo, waa quality xumo. Yaqiintiinaa la eegaya markaad ridaan ee doorashadaasi dhammaataa, burhka iyo cayda laydiin bilaabaya oo dadkaad tihiin baa yaqiintiina bartaa laga helaya. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay siyaasadda Somaliland maanta iyo doorashadaa soo socota halkaa istaagtaan baa weligiinba leedihi. Wasiir idinma anfaco. Ilaa 1960-kii baad soo ahay. Labadii wasiire ugu horreeyey beesha Isaaq la idhahdo la siiyey 1960-kii, midna ina Cigaal buu ahaa, midna Axmed Kayse Ducaalu hayo, Habar Jeclo Galbeed buu ahaa. Waaya, wasiir idinma anfaco, mugdii agaasima idinma anfaco. Waxaa shaqaala la yidhaahdaayo dowladdii timaadaba waad ka helaysaa, tii timaadaba waad ka helaysaa. Magac iyo masabna lagama dheefo, waa intaa uu xilka hayo bes, magac iyo war ka soo hadhaa ma jiro. Waayahay, maadaamaan waxaa kaloo dhan idin anficin, maxaa idin anfaca? Xusbi qaran oo aad la soo baxdaan 15-ka sanee soo socda halkaa ka doobiya oo aa ku gogorto, intaa halkan ka dudaan oo halkan ka baxdaan, habeen dambe isaga gashaan oo halkaa ka soo doobidaan oo aa madaxweyne qaran uga sii dhaqaaqdaan, oo bal quality-giinna iyo maskaxdiinnu idiin sheegto inaa ummaddan hoggaamisaan, inaa ummaddan hoggaamisaan oo isku daydaan inaa hoggaan noqon kartaan. Intaa yaqiintaadu ma ku siinaysaa iyo caqligaaga? Waa laga yaabaa qaar baan arkay meelaha kuleen, wallaahi mushahar baayo. Ilaahay baa risqaaga qoray. Hebelo wasiiraa iyo adeera oo muxuu kugu kordhinayaa? Magac iyo war baa doonaysaa. Garxajis madaxweyney u ordayaan, maxay ku falayaan? Dhaqaale kama faa'iidayaan, laakiin magac iyo war bay rabaan.
Wasiirada ugu badan bay leeyihiin dowladdii dhalataba. Maxay ugu qanci waayeen? Ii sheeg, ii sheeg, maxay ugu qanci waayeen? Quality-ga iyo idea-da laisdheeriya. Nasab gobonimada lagu sheegaa waa noocan. Waa inaad doontaa wax magac raandhiisa kaaga tegaya oo gidaarkaa ku dhegsanaado aan laga fujin. Laakiin wasiir, wasiir, wasiir xaggaad gelin? Waa shaqaale hadba ninka yimaadaa ku shaqaysto. Intaana waa idinku kordhinaya. Waxaan leeyahay siyaasaddaa maanta socota iyo doorashadaa soo socota.